Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan jamaahiirta goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Ilahay waxaa idinka baryayaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Waa guul iyo gobonnimo iyo qaniimo hor leh, xere aan la ogeyn oo meel allaale iyo meel ay ka soo baxday aan la garanayn, oo wax allaa waxa kaare meeshaa yaal iyo waxa taangi yaal iyo waxa suug yaal iyo teedhisabanka laga cararay ee xaadu saarantae furuhu ku taagan yahay. Innaa lilaahi waa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu barwaaqo kula maago oo waxa weeye oo hadiyad kula maago, meel uu Ilaahay kuu soo mariye lama waaye. War bal Faysal Cabdi Bootaan oo maanta cagahayga hoos jooga inteynaan u iman, waxaad ila daawataan qaniimo hor loo la helay, qaniimo hor leh oo la helay iyo Caynabo laga qaxay. Garaadadiiba hor taagan, allihiin alla ma yahay jooga. Garaad Jaamac Garaad Cali waa xabeebsaday. Jamaahiirtuna waxay leedahay maya, wallay ka tahay, waana laysku raacay. Garaadadii baa hor taagan, meel aan Burco ahaynaan laga xidhan. Eegey ee balorta xeeradan ila daawada iyo waxa taangi iyo kaara yaalla. Horaan ugu sheegay Muuse Juudaan, horaan waxaan u idhi Muusow ha naga tegin, nala joog, Qaramada Midoobay warkooda ha dhegays, hayga tegin baan ku yidhi, ila joog. Artifayfkan iyo suugan iyo teedhisabanadan waa u baahnahay. 270 gaadhi, waa 270 gaadhi eegey ayaa gacanta lagaga dhigay. 9 gaadhi bay la baxsadeen. Sagaalka gaadhi saddex ka midii waa ambalaas, labana waa gawaarida xaragada, midna waa Land Cruiser, midna waa Saraf bali. Shan gaadhi halkaa may igu haysaan. Laba qori, laba gaadhi oo Cabdibilaa oo midna waxa weeye dhuunshilka ay saaran tahay, midna suufintii uu suugbadeed saaran yahay eegey, iyo 37 iyo gaadhi kale muxuu ahaa iyo gaadhi dabdamisa bay la baxsadeen. Wax allaale iyo wixii hub iyo door lahaa baan ku idhi eegey ee Gooja Cadda yaallay ee koono walba layskaga keenay gacantaydu maanta ku jiraa. Xero buuxda oo afkaa maraysa eegey. Xabadda ooma bilaabtay gebigeeduba. Xabaddu waxay socotay baan ku idhi saacad iyo 45 daqiiqo baa Maraaga ilaa iyo Gooja Cadde ilaa iyo waxa weeye meeshadeedu oog lagu tegay. Ma aaminaysaa? 1 saac iyo 45 daqiiqo ayay nimankaasi oog ku joogeen. Macnaha fiinfiridhe haddana waxaa la sheegaya doodi iyo dibshabeel iyo saxa gabagaba iyo waxa weeye firxadkoodii oo kabala inay marayaan eegay, oo dadkii miyiga joogay baa gawaaridii ka dhargay. Iska daa ciidan, iska daayay, dadkii miyiga joogay baa gawaari meel iska taaltaalla oo laga yaacay eegay oo laga lugeeyey. Dibshabeel bay luku galeen, saxaar gabagabay luku galeen, saasaa loo soo qaqabanaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Social mediahana cabaad ba Garxaajis baana jabiyey. Warkaale horta waxaan idin weydiiyey, Garxaajisow awowayaal ma dundumaatiin? Garxaajis ma dundumuu noqday? Dundumo balaayada laysaga dhiga miyuu noqday? Haddii balaaya cirka kaga soo dhacday, Garxaajis baa naga baxay, Garxaajis baa noqdan lahaa. Faysal Cabdi Bootaan baa la qabtay. Habar Jecladii afkay furatay iyo habar Awashi, Garxaajis baa dhinacaa ka baxay. War Garxaajis ilaa roobkiisoo caddaystaa. Garxaajis beri hore baa salaadiintoodii iyo cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo dhallinyaradoodii iyo war anagu falaysa mina, falaysa mina, ninkayaga aa qabataanna gowraca bay dheheen. Gowraca hartiyo mana maqlaysaan? Ninkii Garxajis ah oo aada Gooja Cadda ku qabataan birta saara bay nagu yidhahdeen. Garxajiskana aad ku dundumada ka dhiganaysaan maxay tahay? War tamartaas tamartiinii baa intaa noqotay, naf baydan hayn. Haddana Caynamo dusheedaanu idiin fadhinaa. Haddaad dadnimo iyo raganimo iyo geesinimo idinku jirto oo hub iyo ciidan haysataan, Caynabo dusheedaanu fadhinaa, waanu idin sugaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, garaadadaana hortaagane Burcaanu ka qadaynaynaa. Laba calina isma weydiinayso. Wiilka maanta 16,000 oo wiil eegay iyo 700 oo tignika ah intaan idinka qabsaday, iska daa, 270 gaari baan idinka qabsaday. Oo waxa weeye wax allaale waxa aad kaara haysatay iyo waxaad beebee haysatay iyo wixii taangi ku yiil iyo wixii 37 ku yiil iyo wixii arty 5 ku yiil, dhammaan maanta gacanteeday ku jiraan. 270-ka markaan iska daayo, 700 oo tignika ah baan wataa iyo 16,000 oo wiil oo hartiya. Garaadada iga ka hortaagana waa ku sugayaa ee soo baxa. Faysal Cabdi Bootaan baynu dib ugu noqonaynaa. Ninkaa dhaqdhaqdiisa haweenta jamhuuriyadda barakaysan, jamhuuriyadda barida weyn, jamhuuriyadda barida weyn waxa weeye way dagaalamaysaa. Ninkii oran jiray ee Gooja Cadde ka bootan jiray, bal isagoo afka ay ku faani jireen, waa ku faani jireen, waa libaax bisad. Ninka bisadda ka dhigay aniga weeye maanta.
Bisad ninka ka dhigay Faysal Cabdi Bootaan waa aniga, anaa wiil harti adeer, anaa wiil harti. Eegay wiilka bisada ka dhigay ee waxa weeye dhareerku isagoo dhareerku ka daadanayo, eegay halkaa waxa weeye ilhaamada ku sameeyey ee weliba haddaan kuu sheegaya intaan barxad soo istaajiyo baan gacanba mar jaraya, gacanba mar baan goynaya. 200 oo qof buu iga dilay, gacanba mar baan goynaya isagoo waxa weeye madaafiic fulaynimo ah soo tuuraya. Subaxii la isu bareeray ee fooda la isdaray waataa lagu kala calaf. Cabaadweyney dibadda u soo baxay imisaan idin lahaa. Cabaadweyney argagixisoy dibadda u soo baxay imisaan idin lahaa. Saaka godadkiiniisoo idinkuma soo daadan. Sidaa u hadlaya ee sidaa u doobinaya oo ay lahayn caqaayaddu taqsiima caqaayadda, ilaan cabaadweyntu been iyo brobagando iyo af bakhaara iyo hamaansi beena bay dadkan Soomaaliyeed u sheegaan. Eegey nimaan cabaadweyn aqoon bay u bootayaan iyo reer koonfureedkay beentan u sheegaane. Waa ninkay ku faanayo lahay caqaayaddu taqsiimaa, haa taarku ku findhicishaa. Wallaahi Faysal Cabdi Bootaan taliyaha ciidanka iyo Muuse Juudaan baa idinka haya, mar hor u cagtaydi marin lahaa. Isagoo dullaysan dullaysanoo inangumeed ah oo aan madaxa cag ka saarayo, madaxa aan cag yaa qabtay mataqaanaa? Waxaad u haysataan saraakiil waaweyn inay qabatay. Wallaahi oo bilaahi tallaahi guuto koobaad baa qabatay, guuto koobaad, guuto koobaad baa qabatay. Wiilasha yaraa ee TikToka, TikTok leydi baa qabatay. Midnana tahay Faysal Cabdi Bootaanka ee jenaraal ku sheegayeen in dhallinyaradii TikTok leyda ay qabatay ee guuto koobaad, guuto koobaad dhalinyaro la yidhaahdo oo aan qoslin oo qoriga dhacaya saa afka u qabsadaa baa u daatay. Iyagiyo bahdilayo ilhaameynaya baan idin tusaya isagoo aniga garaadku waa garaadkaygii, aniga Garaad Jaamac Garaa Ismaaciil haddaa ii geysaan waa walaalkay. Weli waxaa ku qafilan moogta Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil buu naf ka dayaya moogta. Wuxuu isleeyahay haddaad tahay Garaad Jaamac Garaad Cali naxariis kuma ogaa. Garaad Jaamac Garaad Cali sayidka naxariis kuma ogaa. Wuxuu isleeyahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baad waa istiqiilo Hargeysa iyo isku ararki jirteen iyo Laascaanood buu isleeyahay. Haddaad Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ii geenaysaan iyo haddaad madaxweynaha ii geenaysaan iyo madaxweyne aniga waa walaalkay. Wiilka saa ku bahdilay Faysal Cabdi Bootanow oo dhareerka kaa daadiyey, eegey waa ninkii ay ku faani jireen Genaraal Faysal Cabdi Bootaan. War waaba ku dhaawacnayo, maad iska tagtid? Bilaa lagu soo geliyey maad iska tagtid? Dee inangumeed baa tahay, inangumeedkuna ma yaqaano waxa weeye gobta waa laga leexdaa, marka shafka laga laado oo naqasku ku dhego markaasuu migirsadaa. Ee bal afhayeenkii dowladda Khaatumo oo Faysal Cabdi Bootaan la hadlay oo yidhi Faysalow eegey waynu ballanaye isu dhaaranaya keena dhalasho ron adigoo maxbuusana waa laykaa keenaya. Dhegeyso bal hadalkaa dabadiina maxaa dhaca.
Sida aad noo aad go'aamisay baanu kula qaadanay, waynuna is arki doonaa adigoo maxbuusa in lagu keeni doono.
Adigoo maxbuusaa lagu keeni doonaa buu yidhi Laascaanood. Waa maalmuhu dhaaranayey oo Laascaanood waa duminaya, madaafiic baan la dhacayaa, bidhi ka noolaan maayo. Maanta gurigiisaa loogu geeyey afhayeenka dowladda Mister Falaalug baa loogu geeyey. Suye see dareemaysaa? Maxaad is leedahay hadda? Soo anigu hadda dalkay baan la joogaaye, anigu walaalahay baan la joogaaye. Hadda ayaabay walaal noqotaa marka la qabto. Anuu horaan idinku sheegay cabaadweynta ma la qabtay markaasa miyirku usoo noqdaa. Qaar maraaga lagu qabanayo oo yidhi waa waalanahay, waa waalanahay, ma maqashay? Oo intay Caynaba ka istaageen waa noocaasoo hee mar allaaliyo meesha xabadi ka dhacdo buu aadaa bay dheheen. Ilaahay amarkiis dabeecaddaasuu leeyahay, hee waa waalan yahay, laakiin meesha xabadi ka dhacdo buu iska aadaa. Inay waalan jireen ma garanaysaa? Noocaasay wada marka allaaliya marka la qabto bay waashaan oo banta isku sii daayaan. Madaxweyne ku-xigeenkii baan la saasuu leeyahay. Ilmo yaroo agoona baad moodaa, agoon, ilmo yaroo agoona la dilay baa moodaa. Allahayay saasuu madaxa gacanta u saaraya. Allaabo ilmo yaroo agoon ah oo waxa weeye caana laga daadshay baad moodaa, kaasuu madaxa gacanta u saaray. Anuu hadda guriga madaxweyne ku-xigeenkan joogaa, anigu ina falaaligu guriga madaxweyne ku-xigeenkan jooga, waxba ima yeeli kartid, iska kaydaayo, ehel baynu nahay. Hadda ayaaba abti loo noqdaa dee, abtiyaashay weeye, guriga madaxweyne ku-xigeenkan jooga. Adeer haddaad saa u baryootamaysid oo aad inangumeedkaa tahay, ila nin baaba inta la qabto is adkeeyo dhaawar xaashaa lilaniyow, aniga waad haysaan, waana idinla dagaalamay, maatadiinina anaa laayey, anaana madaafiicdin la dhacay, anaan raba inaan xoog idinku qabsado, waana iga adkaateen. Dee sidaa doontaan yeela, macnaha isii daysaana raganimo eegay, idishaana dee rag lahaan jiray. Aawe raganimadii aad sheegan jirteen?
Midda kale, SNM 300 iyadoo abay waxay u bareedhay Maxamed Jaamac Barre oo wuxuu wataa 4000 oo nin oo dowladdii soo Siyaad Baraan u liqnay. Ha, waxaa weeye SNM-ta Morgan baanu Hargeysa waxaa weeye dirac kaga saarnay 4000 oo nin isagoo wad dhaqdhaqdii meeday. Waa laydin bartay, wallaahi ummaddiina idin baratay. Eegey, waana idin qaawinay oo dadkii Soomaaliyeed dabadiinnii baanu tusnay inaydan waxba la joogin, noocna aydan ahayn, raganimo iyo garasho iyo caqlina inaydan lahayn. War wax kale iska daya, markay sii cararayeen oo Yogoori sii mariyeen, eegey, dad shacab oo laamiga taagtaagan bay saa baas ugu fureen, baas bay saa ugu fureen. Anna caawa 270 nin iyo sagaal naagood baan hayaa. Mid TikToka ka qaylqaylin jiray ayaa garanayo, dhihi jiray gooja haddaan ku guursaday googta, isagiina waa cunay, naagtiisina waa qafaalanay, isagiina qalas baa isku kala bixiyey. Mid af dheeraayo qoti ah, ma garanaysaa, qoti Muuse Juudaan adeer u ahaa, ilka dhaadheeraa, eege, oo Gabile laga keenay, oo waxa weeye dhihi jiray saakaan madaafiic baan la dhacayna, oo TikTok iska soo duubi jiray, gooja haddaan ku guursanaya odhan jiray. Isagaa madaxa cag laga hayo, maaragteen, naagtiisina saa garabka mid qalas baa waa qaniimo. Sagaal dumar xitaa waa qaniimaysan. 270 nin iyo sagaal dumaraa la haya. Midda kale, nimankii Garxajisa, war Garxajisaan waa wariya Ilaahay qornimo ku dulqaad badana. Midda kii xaggaana waa kugu baxsanaysaan, kii aanu qabanno yaa tahay Garxajis, hun yaa tahay, hunna Garxajis, maxaa hunna iyo Garxajisiga kale? War nimankii reer awowahay garabkooda Alla ka baxay, nimankii reer awowahay ahaa, eegey, garabkooda Alla ka baxay, awowayaal, eegey. Bal nin Garxajis oo huuna le miyaad aragteen? Huuna Garxajis baan ahay. Kuwa kale waxaa arkeen la qabtay, waxay leeyihiin war ka warrama baa layidhi xildhibaanka maalintii aabbaha dilayseen oo aad ninka ku hor dilayseen oo aad dharka kala baxdeen ood ku shimbire waqlaynayseen. Markaasuu yii huuna weligiinba idinkaa naga fiicnaaye, yaa weligiinba idinkaa naga fiicnaayo, Daarood baa tihiin, Daarood weligiinba wuu naga fiicnaaye buu leeyahy. Wakaa waryaadhaheen, laba kala daaye, laba kala daaye, ragga inaad afqadhmu la doonataan oo ragga candhuuf ku tuftaan sida time dheerta, ragga inaad candhuuf ku tuftaan oo marka laydin dhirbaaxa aad ooydaan, eegey, iyo inaad waxa weeye marka hore afkiinan dheer aad haysataan sida time dheerta baad rag candhuuf ku tufaysaa, marka laydin dhirbaaxo oo laydin feerana waad ooyeysaan. Kuwana weligiinba idinkaa naga fiicnaan jiray. Maanta Cabaadweyn iyo argagixiso iyo Muuse Juudaan hal qori oo Hargeysa iyo Burco lagaga difaaca ma haystaan. Hal qori oo ay igu iskaga kay difaacaan ma haystaan. Wax allaaliya waxay haysteen baa macalbooyadihii shidaalka iyo kuwii biyaha waa kala hadhay. Ballankaana horaan u qaaday, Soomaali horteedana ka ballan qaaday. Maalinkaan idin lahaa gaadhi bixi maayo, been baad moodayseen, laakiin waxaan ahay nin laandheero ah oo Soomaalinimadu biyo dhigtay oo midnimada ummadda Soomaaliyeed u taagan oo harti ah oo waxa weeye rag la dhashay oo rabbile xiniyahan ku hanjabayey oo aan lahaa qori Muuse ula bixi maysidna. Waxaa li xiniyuhu kuwa kugu jira maayo, waa kuwa ku dhinac yaal. Rag baan meesha ku ogaa, rag rag dhalay baan meesha ku ogaa. Eegey, ballankii aan qaadayna waa oofiyey. Maanta 270 gaadhi oo tignika ah oo RT5 iyo kaare iyo taangi miidhan ah baan haystaa, eegey, oo aan ka furtay Cabaadweyntii argagixisadii. Hal qori igalama bixin, hal qori, laba qori oo waxa iga baxsaday shilka ah, eegey, iyo qori suugbadeeda baa iga baxsaday, iyo saddex ambalaas iyo laba gaari oo xaraga ah, sagaalkaa gaari baa iga baxsaday. Ilaa taliyihii guud, eegey, Cali Barre, miyaad aragteen? Cali Barre futaday kaga dhacday meelahaasaa Cali Harti ku cunaya. Faysal Cabdi Botaanna waa soo qabtay. Gelgelin baan ka dhigay, gelgelin. Caawana Caynamaan dul taagnahay, caawana Caynamaan dul taagnahay. Social media bararta ka baxaysa maqlaysaan: Garxajis baa la jabiyey, Garxajis baa la jabiyey, weyne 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 weyne, Garxajis baa la jabiyey, weyne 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 weyne, Garxajis baa la jabiyey. Shafka iska wada garaacayaan sidii axmaaradii huunadii, shafka iska wada garaacayaan, weyne weyne weyne, Garxajis baa la jabiyey. Garxajis baa dundumo noqday, dundumo dundumuu noqday. Garxajisna annagu ma arag meelay ku dagaalamayaan, ma arag, bal iyaga aadba ku badbaada. Kaan qabanaa wuxuu dhahay Garxajis baa nasoo, waa iska sii daynaa. Dee gobonnimadana waa u dhalanay. Haddaanu ragga intaanu dareeskii ka bixinay sida sharcigu yahay, tuutaha waa laga bixiyaa, aanu finaarda u qaybinay, dee gob baanu nahay. Gobonimaduna wax loo dhashiyo dhaxal awoowaad dhayal laguma helo, waryaa dhufsashiyo xoog. Gobonimadu waa waxaan u dhahay. Laakiin Faysal Cabdi Bootaan inaanu sii dayno oo aad aragtaan oo aad indho dambe ka qaadaan habeenkii xalay hata wey meel fagaaro ah intaanu keenno baanu dumarkii ciyaalka saa ugu sii daynaynaa. Qurba marba saa loo jaraya, saa dumar iyo ciyaal buu laayay.
Rag ismay leyne. War sii sheergaraya barnaamijka. Guuliyo gobonnima ka dhacday, waxa soo socdaa ka daran wixii hore waa udaa. Warsan nabadino. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.